Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa anigoo Cabdirisaaq ah. Insha Allah waxaan rabaa inaan la wadaago warbixinadii ugu dambeeyey suuqa. Akhyaarey, saad la socotiin, suuqa 48 saaca ugu dambeeyey, laga soo bilaabo maalinimadii Axad ahayd, hoos u dhac ayaa ku yimi suuqa. Ama aad buu u daatay, hoos buu u daatay. Marka waxaa jirta waxyaaba la filayey oo inay dhacayaan bishan bilowgeeda, ay ka mid tahay in suuqu bishan bilowgeeda geli doono correction oo hoos u dhici doono. Waa la filayey, arrimo la filayay ahayd. Laakiin waxaa jirta arrin kale oo iyaduna arrintii sii xumaysay oo aan la filayn. Saad la socotiin, madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa canshuure wuxuu kusoo rogay wadamada deriska la ahaa, sida Mexico iyo Canada, oo wax badan uu kasoo dhoofsan jiray waddankaasi. Mexico kale 25% ayuu wadamadaas saaray canshuur ah. Sidoo kale Canada waa saaray iyadoo 20%. Waxaa Canada usii dheer 10% uu saaray oilka, energyga, waxyaabihii oilka ka kaysan jiray Mareykanka. Waxaad ogtihiin ama la socotiin waddankaas, wadamadaas inay muhiim u yihiin Mareykanka dhaqaalihiisa, wadamada ugu ballaaran ee waddanka Mareykanka wuxuu soo dhoofiye weye. Arrintaasuna waa midda meesha ku jirta oo keentay hoos u dhaca ugu weyn suuqa ku yimi. Sidoo kale taarifada ayuu ku kordhiyey waddanka China, iyaduna 10% ugu sii daray, iyaduna qayb ayay ka tahay hoos u dhaca suuqa ku yimi. Waa arrimaha waaweyn. Arrinta xigta waxa weeye doolarka oo kale ayaa xoogaa strong soo noqday oo soo xoogsaday, oo waxaad ogaataan interest rate waddanka Mareykanka markastuu kor u kaco, doolarka qiimaha lacagtu way sii xoogsataa. Doolarka lacagta ayaa wastiga gasha ama waddanka Mareykanka u ururta markii interest rate kor loo qaado. Marka doolarka waxaa bata dadka raadinaya doolarka ayaa bata xilliyadaas oo kale. Marka doolarka markaa saas qiimihiisu wuu siyaadayaa. Marka hadda $108 ayaa lagu bedelanaya 100-ka yuurada ah. Aad lacagahoo dhan marka la fiirsho isbedel ayaa ku yimi sarifkii doolarka oo xoogaa wuu xoogsaday. Awal 110 ayuu ah, 110 ayuu ahaa marka euro lagu bedelayo. 100-ka euro waxa u dhigmay 110 ayuu ahaa iyo xoogaa jajaba. Marka arrimahaas ayaa ugu muhiimsan arrimaha saameeya suuqa hoos u dhacaysa. Laakiin arrintaasi waxay ahayd 4 saac lasoo dhaafay ayay ku ekeyd. Waxaa jirta arrin marka hadda suuqa markaad fiiriso kale, waxaa ka muuqda in uu xoogaa soo laalaabtay oo hadda Bitcoin oo kale oo 93 gaartay inay 99 hadda marayso. Dhammaan coinanka, Ethereumka koritaan ayaa hadda ka muuqda, Solanada, all Dogecoin wali isagu waa 20% ayuu hoos u dhacay. Isagu kuwa ugu daran inuu ka mid yahay meme coinkaas aad buu hoos ugu dhacay. Dhammaan meme coinska oo dhan aad bay hoos ugu dhaceen. Marka saameyn iyaga saameyn gaara ku yeelatay meme coinska taarifadu. Arrinta marka muhiimka waxay tahay aan rabaa inaan la wadaago, waxaa jirta marka war wanaagsan oo soo baxay deer. Waxaa jirtay taarifadii uu saaray Canada iyo Mexico in Trump uu joojiyey 30 beri kadib markay wada hadleen madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha Canada iyo madaxweynaha Mexico. Arrimaha jirtay laisku hayay wadamada xuduudaha, arrimo ka jiray dhanka immigrationka iyo dadka tahriibayaasha ah ayaa jirtay in laisku hayay. Sidoo kale dadka drugska iyo gangska iyo dambiyada dadka kale iyo inay wadamada xuduudooda kasoo geli jireen ama ka bixi jireen. Marka adu waa la wada hadlay, waxaa la isku raacay in Canada ka shaqeyso iyo Mexico ka shaqeeyaan xuduudahooda, inay adkeeyaan xuduudaha, adkeeyaan Maraykanka leeyihiin, joojiyaan waxyaabihii drugska soo geli jiray, waxyaabaha in laga shaqeeyo. Marka madaxda wadamadaas waxay ballan qaadeen inay dhankooda xuduudahooda xiran doonaan, ciidamo fara badan dhigi doonaan. Arrintaas marka waxay keentay in la isfahmo markii la wada hadlay. Marka taarifadiina Trump waa joojiyey 25%-tii, ma ay hirgelin labadaa waddan uu kusoo rogay, laakiin China iyada weli lagama wada hadlin. Arrinta kaloo xigta waxa weeye inuu jiro hadda walaac suuqa haysto ah. Yurub oo kale ayaa waxa ka socda shir, EU-da ayaa shir ku jirta, waxay ka shiraysaa taarifada Maraykanku uu wado soo socota ayay ka fikirayaan siday uga tashan lahaayeen, ayaa wadatashi noocaasaa jira. Walaacyadaasi marka suuqa way saameeyaan. Suuqan waa suuq volatile ah, aad u mataqaanaa sida wiifowga marna kor hoos u socda waaya. Marka wuu saameeya walaacyadaasi. Arrimahaasi marka waxay keeneen suuqa liquidation fara badan inuu ku dhaco, sell in dadku cryptocurrency faraha badan iska gadaan in badan, dadkii kambaniyada waaweynaa intooda badan iyo ganacsatadii dhammaantood ay bilaabaan iibsi fara badan. Markaad fiiriso marka wararka marka soo baxay, waxay sheegayaan in dhacday in la sameeyey. Hadda markaad ku noqoto wararka, waxaa soo baxaysa in ay dhacday in billions suuqa laga saaray oo liquidation ama sell, siday sheegayaan dhammaan exchange-nadu. Waliba exchange-ga waxa ugu xoog badan Binance, lacaga fara badan ayaa laga saaray suuqa. Marka Trump hadda waxaa marka soo baxay labada wadan waxay isku raaceen inuu joojiyo taarifadii, iyaguna ay la shaqeeyaan ayaa la isku raacay. Marka Arrimahaas waa arrimaha marka suuqa saameeyey. Updatekan idinka hayay bay ahayd oo aad loo hadalhayay, laakiin waxaa la rajaynayaa in suuqu soo laabto oo ka fiicnaada intaan. Sanadkan gudihiisa waxaa la rajaynayaa in cryptocurrency-ga ama Bitcoin kale 170,000 ay gaarto sanadkan gudihiisa, insha Allah, 2025-ka ayaa la rajaynayaa. Marka arrimahaas ayaa ugu waaweyn arrimaha taagan. Markaas waxaa laga rabaa dadka ganacsatada ah ee suuqan ku jira Soomaaliya ama ha joogan ama qurba ha joogan inay la socdaan newska, wararka la socdaan. Siyaasada ayaa soo kordhaya, markaas isbedel ayaa suuqan ku socda, wax saameyn ayaa soo baxaya. Suuqan kaliya maaha, suuqyada caalamka oo dhan, xaaladaha dhaqaale oo dhan caalamka oo dhan waa isbedel ayaa waxbaa waxaa ka jira, dhaqaaq ayaa ka jira xaggiisa oo dareemo ayaa jira fara badan suuqyada oo dhan. Marka inaad la socotaan ayaa muhiim ah. Insha Allah anaguna intaanu mataqaanaa wixii update waan siin doonaa saacadaha aan chance ka helo. Caadiyan maanta oo kale Talaadada ayaan idinla wadaagi doonaa, Talaado kasta insha Allah, wixii markaa suuqa kusoo kordhay, isbedel ku yimaada. Marka si aad la socotin channelkeena, maalinta Sabtidaana waxaan soo gelinaa waxyaabo ku saabsan cryptada. Maanta oo kale waxaan idinla soo gelinaa Talaadada waxyaabo ku saabsan updateka suuqa, informationka suuqa ayaan la wadaagnaa. Marka insha Allah, marka saaxiibayaal, intaas ayaan rabaa inaan la wadaago. Aad baa u mahadsantihiin saad noo taageerteen channelkeena. Waxaan rajeynaya inay sii wada joogno, aadna taageeri doontaan oo aan idinkuna baaqi ku ahaan doontaan channelkeena. Marka haddaad muuqaalka daawatay ka heshay, fadlan subscribe-ka iyo like-ta noo saar, faalana hoos noogu reeb. Aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.